Ninkaani waa mu'min iyo ninkaani waa taqi, waa kala labo. Ninkaani waa mu'min, ilaa mu'miniintii Alla la hadlay waxa la horay mu'minow Ilaahay ka baq. Fiiri inay laba yihiin baad garata. Iimaanka iyo taqwadu waa kala labo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Nafi waxay shalay u hormarsatay ha fiiriso. Inteennan wali ha xisaabtamo. Saakay markuu guriga ka soo baxay iyo markaa inta ka dhaxaysa naftiisa hala doodo, caawa markuu seexan tago hala xisaabtamo. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin ittaquu llaha in Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Waxaad u yeelaysaa hadde Ilaahay waa khabiir oo kubaadin og wax aad tahayba kaa warqaba, waadan ka dhumanayn. War taqwada aad arkaysaan, Sayidina Cali bni Abi Daalib waxaa le markuu fasirhayay wuxuu yidhi: alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil wاlistiddaadu liyowmi raxiil waalqanaacatu bilqaliil. Taqwo waxaa la yidhaha nin waliba culamada badan baa xadaysay, ninba wax sheegay, ninba wax sheegay, nin inta dhammeeyey intaan ma dhaafi karta yidhahdaan lama hayo. Alkhawfu min aljaliil, Ilaahay weynaayoo laga baqo, waalcamalu bitanziil, Qur-aankaa Ilaahay dejiye oo lagu camal falo, walisticdaadu liyowmi raxiil, rarashada maalinteeda waa dhimashay oo loo diyaar garoobo, camalka qaliilka oo lagu qanaaco qaato, yar oo kaa dhacaya ku qanaaco qaado. Walaalayaalow, marka taqwadu waa waxaa idinkuba taqaaniino, waa qalbigaaga, qalbigaaga oo weligaa Ilaahay naxariistiisa iyo cadaabkiisaba aa ku haysto, oo naxariista Ilaahayna aad doonaysid, Ilaahayna ku weynaynaysid oo ku jeclaanaysid, iyo cadaabka Ilaahay oo aad xusuusanayso ood ka baqayso, Ilahay ka magan gelayso. Ilaahu naga nabadgeli, Ilaahu naga nabadgeli. Taqwo haatan wax kaloo looga warramo lama arkay, waa wax nin waliba hadda uu ku soo barbaarayoo waxaad inta la xadeeyo intaasaysan dhaafi karin laleeyahana ma aha. Arrintuna waa saas. War muminiinay, walaalayaalow, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, naftiina waxa hormarsateenna fiiriya. Waa kaas. Maxaa yeelay Ilaahay waa khabiir ku og. Walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum, kuwa idinka horreeyo naftooda ilaawo kalena hano ulaa'ika faasiquun. Kuwaas waa kuwa baxay, dad faasiq oo xorada Ilaahay ka baxay, naftiisa ilaawey oo maanta oo dhan iska gebgeblaho, maanta wuxuu la yimid aan ka xisaabtamayn, waa faasiq, waa faasiq, waa la tuuray. Walaalayaalow, aan toobad keenno oo Ilaah aanu laabanno, annagoo tadaruc iyo khushuuc nagu jiraan, ayadoo nin waliba naftiisa uusan fiicnaan u arkayno, xumaan u arkaayo. Walaalayaal, aan Ilaahay gonda qabsanno. Gonda qabsiga dadka caadadiisi wey. Waxaan u wadaa macnihii on asagoo nin waliba isdullinaya. Waxaanan u leeyahay, waxaa jiray baa layidhi waa on waqti dadkaan reer koonfurka ah nin suufiyaha dhex jooga jiray. Suufigaasi marka waxaa la ohan jiray Suufi Saliidile. Wuxuu ka yaqaanay haddii wax loo tago oo la yidhi waxoon la su'aalo, wax oon markaas qarsoon loogu tago uu suufigu ka warramo, qofka wuxuu ohan jiray la saliid macsare cab. Maanta dambaa waxaa la mid dameer dhaansan jiray oo dameerkii ka lumay oo ilmihii ka ooman yihiin baa u tego, dameerkii ugu tegey inuu u ishaareeyo. Markaasuu macsare cab, macsare cab iyo dameerkii lumidiisii baa la kala fogaaday, iska tegey. Muddo waxaa la yidhi ilaa dameerkii nin ninkan agtiisa degan baa maantii iyo habeenkii fiidka horena guriga ku qarsada, gelinka dambena dhaansada u haystaa. Haddii hadda ilmihii ooman yihiin loo dhibaatoon yahay buu inta soo orday maalin dambe haddii wax kala waayey macsaradii qurquriyey. Markaasaa caloosha labtay, calooshii kacday. Gelinkii dambu marka inta cararay isagoo midhaa dooxii la fogaaday oo kii dameerka ku yimid garka ku dhegay. Markaasay waxay yidhahdeen koonfurku ninkii oon hal meela kaliya ka cada yeesha wadaadada ragada geedkaas buu Suufi Saliid leeyahay. Anuu marka Suufi Saliid lahaasan isku shabahaya maba iyo waa ka liitaa. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo aan toobad keenno, walaalayaal, aan toobad keenno, aan toobad keenno, aan toobad keenno. Waxa la yidhaha toobadkeenna aan marka hore isku sii sheegno. Toobadda la sheegaya waa horta Ilaahay baan u laabtay, luqa ahaan waa Ilaahan u laabtay, Ilaah waa kuu laabtay. Laabasha waa maxay? Dembigiiaan daayey, waa dembigiiaan sii daayey. Markaas waa inaad run sheegayso, dembiga ka fooqday ee aadan ku dhex jirin.
Adoo balaayo qalbiga kaaga jirto iyo kada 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 kada, amase xoola xaaraama haya, waa balo. Kan kale waxaa weeye waa inaa u qasadaa weligaa dambe inaadan u noqon, adoo raba inaad maalin hebliya maahe raganimo la soo baxdo, ma jirto iyadana. Tan kale waxaa weeye shallayto, inaad dembiga hore ka shallaydo. Maxaa ii geeye leed allo, maxaa ii geeye oo la gubanayso, allo yaa maanta, allo yaa maanta adduunya iga bilaabata. Oo nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atawbatu hiya nadaaba. Toobaddu waaba shallaytaba. Waxaa la yidhi waxaa weheliya xuquuqda lagugu leeyaho iska celido. Waxa xuquuqna la ku leeyahay maya inteennan isla joogtaa waxaan isku leenahay ma wada celi karno. Xan iyo balaaye waxna kala gaaray iyo xoaqado iyo kada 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 kada. Inteennaan horta aan iscafinno, walaalayaal. Ninkii nin dayn ku lihi oo dukaan u furan yahay, nin dayn ka qaatay, ama waa u cafinaya, waa sida fiican, ama waa u sheeganaya xoolihiisii. Laakiin balaayooyinkan kale oo qalbigeenna ka dhalato, isnacbaanta iyo kada iyo isla fiicnaanta, hebel aa iskala fiican tahay, xaaraamtaas iyo qurunkaas, ama naf ahaan iskula fiicnow, ama qabiil ahaan iskula fiicnow, ama wax kale aad moodo iskula fiicnow, kulli isla fiicnaani ma jidhe. Kulliga waa addoommaanna wadahay, nin waliba Ilaahuna u dhibaatoon yahay. Walaalayaalo muslimiinay, aan iscafino. Oo kolley anigaan hadlaya, hadduuba jiro nimaan ogahay wax iga qaba ma jire ogow. Hadduuse jiro nin wax iga qaba, Ilaah waa u nadray. Ilaahow nin wax iga qaba hadday jiraan oo dhan oo intaan iyo khayrba ah, waa u nadray, ha ogaada. Hadduu jiro aniga nin wax iga qabaa, ninaan ogahayna lama arko wax iga qaba. Aduunkuna saas yeelo, walaalayaal, aan wax isku cafinno, aan walaalowno, oo waxaan jinni aan khuraafaadka ka baxno. Nin walba tiisa heli doontee. Kow, markay taasi saas tahay, Sayidina Cali ibni Abi Taalib waxaa la laba shay buu ku daray, laba shay uu ku daray baa layidhi. Wuxuu dembigu wuxuu leeyahay macaan, daacaduna waxay leedahay kulayl. Dembiga macaankiisa say daacada naftaada u dhadhamisay, daacada kulaylkeeda ha u dhadhamiso. Dembigu lada iyo macaan uu leeyahay, iska indhacadaynaysaa. Daacaduna kulayl bay leedahay. Maanta hore inaad soo jeeda iyo kada, inaad quraan aqlin sidii ina kaasaas xoolahaaga bixiso iyo kada, daacadu kulayl bay leedahay. Adeer, say macaasida macaankeeda naftaada u dhamay, daacada kulaylkeeda ha u dhadhamiso. Tan kale wuxuu yidhi baa layidhi: adeerow, intaad hilibkan kaa baxay, cunadan aa cunaysay, noloshaan aa qabtay, oo wixii Ilaahay sayidkaagii kuu diray, addoon baa tahay, wax kalena kuuma sheegin. Waa jinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Jinni insi wax kale uma abuurin, daacaan u abuuray. Daacadina lama adan iman, wixiisina waa cuntay. Hilibka kaa baxay marka waa hilib booli kaaga baxay. Hilibkaa najaasaysan oo korkaaga saaran ha kaa go'o, oo daacadii aad la timid iyo toobadkankii dhalaalkii naftaada dhalashaha kaaga baaba'o. Wacinda daalika taquulu astaqfir Allah oo yidhi baa lay sayidku. Ayadoo waxaas inoo yaalaan oo aanan isnaqaano, nin waliba naftiisa ninka kale uu ka aqoo ogyahay, oo nin waliba tiisa uu aad u sii ogyahay, oo wixii ka suurooba uu ogyahay. Walaalayaal, aan saas ku toobad keenno, aan ku laabanno, waa dantayadii. Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaah noo dhaaf, Ilaah waa ku baryaynaa, noo dhaaf. Ilaah waa ku baryaynaa, noo dhaaf. Astaqfirullah.